Kulanti wanaagsan, daawadayaal iyo saaxiibayaalba, meel kasta oo joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo idinkaga imanaya Somali Canadian Cable, stuudiyaha iyaga ku yaala galbeedka magaalada Toronto ee dalkani Canada. Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Xasan. Guud ahaanba dalkani Canada ayaa maanta oo bisha Maarj tahay 23 sanadka 2025-ka waxaa looga dhawaaqay doorasho heer qaran ah in uu dalku aadayo. Ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkani Canada ee muddada 9-ka maalmood oo keliya xilka hayay, islamarkaana ah hogaamiyaha xisbiga talada haya ee Liberaalka, aqoon-yahan Mark Carney, ayaa saaka booqday wakiilka boqorka Mary Simon oo ka codsaday in ay ku dhawaaqdo baarlamaanka dalkani Canada in la kala diray. Codsiga ra-iisul wasaaraha kadib ayay haweeneyda wakiilka u ah boqorka ee Mary Simon ku dhawaaqday in gebi ahaanba la kala diray baarlamaankii dalkan Canada ee heer qaran, dalkuna u dareeray doorasho. Waxay doorashadan loo iclaamiyey in ololaheedu socdo muddo 36 maalmood oo keliya, waana tiradii ugu yarayd ee dalkani abid ka dhacda in loo ololeeyo qabashada kursi ka mida kuraasta hogaamineeda dalkani ee lasoo doorto. Xisbiyada tartamaya waxaa iminka ugu cadcad labada xisbi ee kala ah Liberaalka oo ah xisbiga talada dalkani haya iyo xisbiga Conservative-ka ah ee mucaaradka ah. Waxay aad loo saadaalinayaa in xisbiga talada haya ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Mark Carney wax yar ka sarreeyo xagga saadaasha siyaasadda cidda qaban karta haddii doorashadu maanta dhici lahayd. Waxaase dadka saadaaliyaa siyaasaddu sheegayaan tirada uu ku hogaaminayo xisbiga Liberaalka oo aad u yar darteed in ay mar walba xaaladdu noqon doonto mid isbeddesha. Waxaa dalkani Canada galay doorashada xilli xasaasiya oo guud ahaanba xagga dhaqaalaha iyo weliba siyaasadda waddanku ku jiro mid u baahan siyaasi ka badbaadiya, waa sida ay leeyihiin guud ahaanba dadka iyagu indha-indheeya siyaasadda ee dalkani. Sida daawadayaal iyo saaxiibayaalba la socotaanna, waxaa dalka Maraykanka iyo Kanada ka dhexeeya dagaal ku wajahan xagga dhaqaalaha, kadib markii dalka Maraykanku saaray canshuur aad u fara badan ganacsiga ka yimaada dalka Kanada ee gala dalka Maraykanka, islamarkaana Kanada ay ku dhawaaqday in ay canshuurta mid la mid ah saartay guud ahaanba wax walba oo ganacsi ah oo ka yimaada dalka Maraykanka oo soo gala dalkani Kanada. Waxaa kaloo intaa dheer oo aad dadku uga dayrinayaan damaca dalka Maraykanka ee ku wajahan inay Kanada ka mid noqoto guud ahaanba dalka Maraykanka, taasna dadka reer Kanada, sidaan horeyba idinku soo gudbinay, ay tahay mid ay liqila yihiin. Dadka siyaasadda indha-indheeya iyo weliba waraysiyada suxaafiyiintu ay ka qaadayaan shacabweynaha reer Kanada ayay shacabku waxay dalbanayaan in loo baahan yahay haliyey siyaasadeed oo Kanada ka badbaadiyey xilliga adag ay gashay xilligani. Ninka hogaaminaya xisbiga talada iminka haya ee Liberaalka ee xagga saadaalinta tirada yar un ku horeeya, ra-iisul wasaare Mark Carney, ayay dadku intooda badan danaynayaan inuu xilka qabto. Wuxuu horey u soo badbaadiyey xilli dhaqaaluhu aad cidhiidhi u galay bangiga dhexe ee dalkani Canada iyo weliba bangiga England ee laga leeyahay carigaas Ingiriiska. Arrimaha dhaqaalaha oo dalku aad u baahan yahay in wax laga qabto ayaa ugu waaweyn qodobada ay dadku ku dooranayaan cidda hogaamin doonta dalkani. Balse waxaa xusid mudan xisbiga Liberaalka xilligii uu hogaaminayay ra-iisul wasaarihii hore ee iscasilay Justin Trudeau inay dadku aad u dhaliilsanaayeen oo saadaashii la sameynayay ay ahayd mid aad uga hooseysay xisbiga mucaaradka ah ee Conservative-ka, oo haddii xilligaa doorasho la qaban lahaa uu xisbiga mucaaradka Conservative-ku si dhib yar u haleeli lahaa.
Kursiga ra-iisul wasaarenimo ee dalkani Canada looga taliyo. Doorashada ayaa la iclaamiyey in ay dhacdo 28-ka bisha Abril ee sanadkan 2025-ka, haddii Eebbahay idmo. Dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa ku nool guud ahaanba dalkani Canada oo doorashada u dareeri doona. Waxaase ku boorinaynaa in ay codkooda mideeyaan oo ay siiyaan xisbiga hadbay u arkaan in uu danahooda fulinayo ama ayba ka heli karaan. Maxamed Cabdulaahi Xasan, Somali Canadian Cable, galbeedka magaalada Toronto ee dalkani Canada.